Abigat Simba.
War xidigta caada caawa caawa xidigta si fiican baa u jafaysaane. Alla gool baan laga dhigin gaara wallahi. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Bienvenu Bizinga, rather.
Alxamdulilah.
Oh, well, I said chance wasted.
Alhamdulillah, Alhamdulillah.
From that angle, it wasn't quite clear.
Walaa wuu jafa walaa wiilka yarkaa dhiyabi wey.
But it was a terrific block by the Somalian defender. Well, no wonder he had his head in his hands there, Bizenga.
Laga ilaaliya hafteeka inta dhacsaysaa stresska.
This time headed into the ground by Monsunga. And another chance, but wasted, going over the bar and out.
Axmed Afrax waa Afrax xagga u sheer garanaysaa saaxiibkii Afrax xagga waxaa u sheer garanaysaa.
The referee says it did take a touch though. So the ball stays in this area.
Waraa TikTok waa lagu soo kala tegaa markaas Afrax ayaa dadi maaya raggii cusubaa TikTok joogay.
They know that they have to make those set pieces count.
Bravo Borteri. Soco soco carar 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 carar. Soco carar carar adiga orarde. Adiga cararde. Soco soco gool.
And Somalia with a chance to break.
Allah cararde stress ka daaya carar broniga dee carara.
Tackle. Making sure that Bahu didn't stretch his legs out and go on another marauding run through the center.
Bro ninka agtaagan fiir iisoo baas degdega maxay carar adiga.
Neatly done.
Allah sii carar maxay tahay Soomaaliya broni u soo jeeda maxay tahay broni ka sii jeesta broniga gees gees baa la noqdaa broni ka daaya masaajidka ciyaarta bilaa
Behind them, the Ocean Stars now. They win the set piece. Well, no cards brandished so far, but we can see
Sheerta iyo like asxaabta follow dhaca ku siiya. Ah, bravo bravo intaa sameeya.
He's starting to feel it, starting to get into the match because he knows that there's a fight on. And it's a fight that Somalia are winning at this stage.
Bravo.
Playing some neat triangles there now, the Ocean Stars. But the Congo do manage to come out again.
Wiilka la bartuu ninkaas uu la dhacay.
Trying to go long this time, and it's well cut out.
Bravo.
And for a second time, Abdullah Abdullah, the captain, is showing his quality.
Bravo.
And Somalia
Wiilka yarka laacab wey walaa bro dhisaya.
just changing the tempo ever so slightly.
Abita wara wala wara Peter chala ninka bro soo laada wiilka yarka ka se chala si chala Peter chala isaga wiilka soo laad maxay tahay laadka la tuurayo waa la isku dhigaa bronige maxay tahay chala Peter ninka chala si maxay tahay naagta intaan ka sheegayaa wey chala si chala si ha chala si maxay tahay laadka la tuurayo chala si.
Our first booking of the game.
Yaa chala siinaysa wiilkeena yaa chala siinaysa no Peter 4 bit 5 wada hayay wiilka la chala si ninka laaday no naagta xunta ma ciijina laba iska dhashay maxay naagta xunta laba iska dhashay yaa qaba waxaa ka dacwo ninka qaba meey Kongoska Kongo waxa yaa dacwona Kongoska qaba gool fiilaadka Peter fiil ninka see wiilka u laadaa Peter waa la isku dhagaa waa caadi hal digniin uu leeyahay laakiin naagta yaa uga dacwona yaa qaba waxa yaa qaba aweyna shan caruur dhashay caruurta dhashay bacameeye awey dacwona waxa maxay Chala si de bronigu walaadka maxay tahay laadka adduunka waa mamnuuc.
From Darul Tarbiya. He said no, and for
Ma waxa dhagaha matqataa umoodi matqataa dabangaalaha miyaa niyo.
Congo, another deep free kick, looking for the big men. Comes out wide.
Waa la jiray Peter waa la jiray.
Barged him over. Zuzi, he manages to get the ball out to this far side. A decent effort. But Bansiele couldn't really get his body over the ball there. Ball fell very kindly to him. And just skewing it wide from the top right-hand post of Abikadir Mohammed. Well, he'll be very grateful, will the Somali
Caawa habteeka intii 300 oo kun bay buuxisaa 7000 oo qof baa ka dhimanay.
By and large, they've all been straight down his throat.
Dhamaystir intaa la jiro saaxiib ciyaarta daawan maayo.
And if the Congo want to make more of it, they're going to have to find the angles.
Soco.
Well, they have a chance to run into space yet again.
Xamza Cabdishiid waa mahadsan saaxiib.
Somalians do block it out. Now looking for an over-the-top ball of their own. Bahu making a nuisance of himself.
Alla broniga awood u yar principal samcutin miyaa laba iskaga dhashay adige raacadani ku baxdee.
This player is Aden. But his trickery, his guile, that's proved very difficult to contain for the Congolese in the midfield. But look at this marauding run now. Excellently done. Punga cuts the ball across. Well, he just lost his footing.
Wiilka yarka waa laacib fiir binus u dhiso.
Oh, well, it was an excellent run by the 16-year-old Punga.
He's such a dominating presence in midfield.
Soo soo ya ya goal goal goal.
Almost has a Yaya Toure feel to him.
Yaya Toure. Da bitarka jaalasi dabarka hay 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 jaalasi hay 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 carsin weyda wallahi bila talahay ninka ku qaba kaaga dacwoona laba iska dhashay kongees alba ku qabeebe jaalasi ye chale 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 ah chale alba kongees ku qabay jaalasi.
Manyungi, which means that he will be missing the next match.
Caawa gool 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 gool.
Already booked in that first game against Senegal. Two yellow cards, and that means that he will be out against Algeria.
Adiga xaja cunta stress ka taada odayo xaja cunta adiga shiloodka xaja cun xaja ku tuuro qaqa lagu tuuraa shan xabaa lagu tuuraa.
It was one he had to Well, nowhere near what was required on that free kick by Somalia.
Iska si fiican buu shaqaynaysaa markaas.
Coach Noor Amin won't be happy with that, and it certainly could add insult to injury if this attack does come to fruition for the Congo. But ultimately, very well done there by the defense. Khalid Hassan, just a needs must intervention from him. But Congo do come again.
Ah taha tuur istuur istuur digir baa kaa buuxda digir baa kaa buuxda lagada loo digir fuufu baa kaa buuxda digir iyo fajoley istaag laba iska dhashay hay fuufu lugaha fuufu uga buuxda fuufu istaag cidna kuma taaba laba iska dhashay bravo afteenka afteenka ji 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 afteenka.
And that is the
Bravo asxaabta starska soo diray aad amasita alxamdulilah alxamdulilah ji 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 ji.
First half it was.
Hanad Cumar iyo dhammaanta asxaabta xidig soo diray taagsi
Somalia up against the Kosh for most of the half, playing a very counter-attacking style, and it was one which worked to absolute perfection.
Soo qubaysa adi coach soo qubaysa madaxa iska soo qubaysa.
Second minute goal.
Bravo bravo waa ciyaaraysaa guul waraa dhiirigelin baa ciyaartaya. Bravo lamba 18 laacib laacib dhalay way wiilkaas 18 waa Camavinga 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 caadi Camavinga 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 way wiilka 20 ka qabana waxa weeye waa Busquets caadi way wiilka wallahi 20 qabta waa Busquets Busquets iyo madqata Rodrigo ma
All their puff.
Waxan niyow waruxa yarka hadduu qaban lahaa madqata Baba Guardiola waxbuu ka soo saari lahaa laakiin coachka madaxa taagan laftiisa niyow.
Abikadir Mohammed.
Ji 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 bravo bravo sacbi nacala dhiiga dhiiga biyo ma dhiiga biyo ma
Certainly he'll be happy with that. Well, we see all of these attempts there.
Bravo waxa positionka waxna naga badna 10% ama total waxna naga badna on the targetka waxna waxa afar waxa easy easy easy. Crosska fiiri waxa caadi offset ka fiiri caadi hal imon waxa yellow card.
It is the goal that counts for Somalia.
Bravo عادي عادي عادي. عرفتين بعد عرفتين بس.
See, I was pissed at you.
والله بالله طلع هفتين بعد madaxaana sin asxaabi fiiriya adinka bakhiilnimo intaa iska daysaan fiiriya inta hafteen baa dhacaye 5000 oo qof hal mar hal follow gareyso 30,000 oo qof baa tiidiine.